Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro miyaa ka laabtay siyaasaddii hore Muuse Biixi uu ku hogaaminayay Somaliland? Safarkii Itoobiya Ciro muddo 3 jeera ayuu ka baaqday, maxay tahay sababtu? Ma albaabadii Imaaraadka iyo albaabkii Itoobiya ayaa ka soo xirmaya xukuumadda Hargeysa? Maxayse tahay cabsida Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Qatar? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa saddex dhinac oo muhiim ah: isku soo dhowaanshiyaha Qatar iyo madaxweyne Ciro, la jaanqaadka Turkiga arrimaha geeska, iyo sidoo kale loolankii u dhexeeya Abu Dhabi iyo Dooxa oo u muuqanaya markaan inuu soo laba kaclay doono. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya inaysan isku kalsoonaa doonin marka la qiimeeyo socdaalka madaxweyne Ciro. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaan loo dooran hoggaanka wuxuu xiriir xooggan la lahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii la doortay kaalin xooggan ayuu ku lahaa Imaaraadku in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo 5tii sane ee xukunku joogay wuxuu u dhowaa Qatar. Somaliland Muuse Biixi xilliguu hogaaminayay Imaaraadka iyo Itoobiya ayuu u ahaa daacad. Hadda waxaa la leeyahay madaxweyne Ciro wuxuu qaadanayaa siyaasad ka duwan midii xukuumaddii Kulmiye, taasoo muujinaysa in cilaaqaadka Qatar, sidan wararkeena maanta aan ku baahinay boggeenna Suldaanka TV, iyo heshiiskii shanta qodob ka koobnaa ee lala soo galay in fulintiisu ay bilaabanayso. Waxaa jira ama cirka isku sii shareeraya arrimo siyaasadeed iyo kuwo istaraatiijiya oo Imaaraadkii Hargeysa, iyadoo xogaha lagu kalsoonaa karo ay muujinayaan in xiriirka labada dhinac uu aada u qaboobay, isla markaana madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, bilaabay isaga iyo Kulmiye walaac ku saabsan arrintan, xilli madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro safarkii dhowaan uu ku tegay dalka Qatar ay noqotay dadka siyaasadda odorosa inay u arkeen isbeddel weyn oo ku saabsan arrinta hoggaanka Somaliland. Imaaraadka Carabta oo muddo dheer saameyn xooggan ku lahaa Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, ayaa hadda la rumaysan yahay inay ka caroodeen safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Qatar. Soo bixitaanka siyaasado cusub oo aan la jaan qaadayn danahooda istaraatiijiga ah, gaar ahaan damaca Itoobiya oo la aaminsan yahay Imaaraadku inuu riixayo biyo maraynka Saylac iyo Lughaye oo ay aaminsanaayeen inay kaalin ku yeesheen, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli aan caddayn mowqifkiisa taageerada cad ee dhanka Imaaraadka iyo dhanka Qatar, taas oo beddelaysa xiriirka tooska ah sida muuqata hadda. Qatar waxaa la sheegayaa inay bilowday wadahadal hoose oo ay ku doonayso inay saameyn cusub ku yeelato siyaasadda Somaliland, iyadoo la adeegsanayo mashaariic fulineed, horumar iyo sidoo kale dhismo muuqda. Safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegay Qatar wuxuu u sheegay in Turkiga iyo Qatar wax tabara oo Somaliland ay ku yacni ku tareen aysan jirin, wax tigaada oy geen aysan jirin, sidaasi daraaddeed kaliya loo baahan yahay ficilkooda marka hore inay muujiyaan mashaariic horumarineed, beero, waxbarasho iyo sidoo kale arrimo kale inay ka fuliyaan. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Qatar ayaa noqon kara mid bedelaya culayska siyaasadeed ee gobolka. Ila xog ogaal ayaa u sheegay Suldaanka TV Qatar inay ballan qaaday maalgelin ballaaran oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah, waxbarasho iyo caafimaad. Madaxweyne Ciro inuu raadinayo isbeddel inuu ku sameeyo siyaasaddii hore Muuse Biixi si uu uga fogaado saameyntiisa ballaaran ee Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo la tuhunsan yahay in Qatar ay waddo qorshe diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in Somaliland ay uga saaraan ama ay kula loolamaan saameynta Imaaraadka, taasoo loogu dhowaanaya dhinaca Turkiga. Kala fogaanshiyaha Imaaraadka iyo Somaliland wuxuu sidoo kale noqon karaa in Itoobiya iyo Somaliland ay kala fogaadaan, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in is-horistaag lagu sameeyo qorshihii xukuumadda Addis Ababa. Kadib sanado xasilooni siyaasadeed oo ay ka maqnaayeen geeska Afrika, Qatar waxay hadda dib u bilowda doorkoodii ciyaarta siyaasadeed. Somaliland waxay noqon kartaa meel ay Qatar ku markaasi tijaabiso saameynteeda cusub ee gobolka, gaar ahaan marka la eego xiriirka ay la leeyihiin Turkiga oo saaxiib dhow oo markaasi Imaaraadkana aan jeclayn doorkooda taageerada mashaariicda horumarineed.
Gaar ahaan meelaha aysan Imaaraadku markaasi ku fiicnayn kuna loolami karin marka la qiimeeyo dhinaca dhaqaalaha. Qadariyaanku mashaariicda ay fuliyaan waa kuwo itusoo taabsiya, halkii Imaaraadku sida badan shakhsiyaadka ay jeebabka u buuxiyaan, dabadeedna aysan fulin wax mashaariic. Kala fogaanshiyaha Imaaraadkii Somaliland waa isbeddel weyn haddii uu dhaco oo saameyn doono dhaqaalaha, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah Somaliland. Madaxweyne Ciro wuxuu wajahayaa fursad iyo halis isku mar, inuu isku dhiso ay adag tahay xiriirro cusub oo horumar keena, balse sidoo kale uu kala kulmayo cadaadis siyaasadeed oo iga imaan kara Imaaraadkii xulufadooda. Su-aasha taagan ayaa ah: ma awoodi doontaa Somaliland inay markaasi dhelitirto danaha quwadaha isku haya Geeska Afrika, mase waxay noqon doontaa garab inay raacdo marka la qiimeeyo? Taas ayaa su-aalaha la isweydiinayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, xukuumadda Ciro markii la doortay, dad badan ayaa saadaalinayo, aaminsanaa safarka ugu horrey madaxweyne Ciro ku baxaya inuu yahay waddanka Etoobiya, laakiin ma noqon. Ilaa iyo haddana ma safrin madaxweyne Ciro inuu tagay Etoobiya. Laba kale ayuu tegay Imaaraadka Carabta, mar waxuu tegay Jabuuti, marna Kenya. Safarkiisii ugu dambeyn wuxuu ahaa Dooxa. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweyne Ciro miiska hoostiisa uu dhigay arrinta Etoobiya. Su-aashaas oo ah mid aada u xasaasiya ayaa waxaa madaxweynuhu la yimid aragti siyaasadeed oo cusub oo ka duwan midii Muuse Biixi, oo si qoto dheer ula shaqaynaysa xilligaas Imaaraadka Etoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Ciro doonayo in Somaliland ay noqoto dhexdhexaad aan u kala janjeerin quwadaha isaaya, haddii laga baaqsan waayana inuu caddeeyo mowqifkiisa waa ku qasban yahay. Inuu sidoo kale ka baqayo xiriir dhow inuu la yeesho Etoobiya, Imaaraadka Carabtuna dhibaato xoogan loo arki karo bulshada gudaha Somaliland oo siyaabo kala duwan u arka dalalkaas, gaar ahaan Etoobiya oo aan si rasmiya u aqoonsan jiritaanka Somaliland, maadaama isafgaradkii bilowgii bishii January lagu xusay aqoonsi iyo sidoo kale in la isweydaarsan doono in badda laga kariya Etoobiya. Taasi waxay noqotay mid meesha laga saaray arrintii aqoonsiga. Sidoo kale inuu ka fakarayo inuu xiriir cusub la sameeyo Qatar iyo Turkiga iyo dalal Carbeed oo kale ayaa loo arkay isbeddel xiriirkii hore meesha looga saarayo ee Muuse Biixi. Inkastoo madaxweyne Ciro lagu casuumay Addis Ababa, wuxuu ka baaqsaday safar laba jeer ah sabab la xiriirta xasaasiyadda Etoobiya iyo markaasi badaha. Etoobiya waxay weli ku taamaysaa inay hesho marinbadeed, arrin si weyn looga soo horjeedo oo gudaha Soomaaliya xataa laga diiday. Safarka madaxweyne Cire Etoobiya wuxuu noqon lahaa mid dad badan ay u arkaan inuu sharciyeeyey damaca Etoobiya. Qatar oo lagu sheegay inay Ciro siisay talooyin siyaasadeed oo ay ku jiraan in laga fogaado isbuurasho cusub oo gobolka ah, kalsooni darro dhanka amniga ah iyo siyaasadda Etoobiya, xilli ee dalkaas ay ka jiraan rabshado iyo isqabqabsi u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo qoomiyadaha qaar. Inkastoo si rasmiya aan loo shaacin inuu jabay xiriirka Etoobiya iyo Somaliland, haddana ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Ciro dhammaan ay joojisay qorshayaal mashaariic ciidan iyo deked la xiriiray oo Imaaraadkii Etoobiya doonayeen inay ku kordhiyaan Berbera. Arrintaas oo la xiriirtay la tashigii uu sameeyey madaxweyne Ciro iyo in la taliyaashii Imaaraadkii Etoobiya u joogay Hargeysa, iyadoo qaar la sheegay in loo sheegay inaan loo baahnayn waqti xaadirkan arrimahaas, dibse in laga qiimay doono. Dowladda cusub oo ay u muuqato mid diiradda saaraysa xiriirka gobolka, dheelitirnaan iyo qaangaarnimo, iyadoo aan dhinacna si buuxda go'aankeeda u raacin Imaaraadka iyo Etoobiya, waxay dareemayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u janjeero dhinaca Qatar, durbaba ballan qaaday taageero dhaqaale, deeq waxbarasho iyo mashaariic horumarineed. Turkiga oo horay ugu lahaa Somaliland xiriir taariikhiya, isla markaana aan lagu xisaabtami jirin. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa dhowr mar tagay Hargeysa. Caleemasaarkii ugu dambeeyey qeyb ayuu ka ahaa wafdigii tegey madaxweyne Ciro. Taasina waxay muujinaysaa in Turkigu uu saameyn ku leeyahay qarsoodii. Madaxweynaha oo wajahaya xaalad xasaasiya, inkastoo uu doonayo in Somaliland uu ka saaro dhinaca kaliya ama dhinac raacidda kaliya, wuxuu la kulmayaa iminka cadaadis uga imaanaya Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, kuwaas oo aan ku faraxsanayn isbeddelka cusub ee madaxweyne Ciro. Ma noqon doonaa madaxweyne Ciro?
mid suurtogeliya madax bannaani siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, mise wuxuu la kulmi doonaa go'doon caalamiya oo markaasi ku qasbaya in uu xiriir togan la sameeyo dhinacyo kaleoo muhiima, taas oo loo arko suurtagalnimada go'aanada qaar? Fikirkaada nala wadaag. Arrimahaasi maxaa kaaga baxay adigase, maxaa kuu muuqda?